Waa tahay, saaxiibkay Ibraahim, xaggee joognaa?
Waxaa joognaa hadda Lausanne. Switzerland.
Magaalada
Gobol ma ahan, laakiin waa magaalo.
Waa magaalo Lausanne joognaa. Lausanne waxaan ku sii soconnaa Geneva ku sii soconnaa.
Geneva.
Geneva meeqa kilomitir camal ay noo jirta hadda qiyaastii?
3 kilomitir camal.
63 kilomitir ay noo jirtaa. Nala socda insha Allah.
Lausanne magaalo qurux badan waa hadda korka arkeen.
Lausanne is one of the beautiful city allahi. Einen schönen Stadt waay allahi. Marka waa sii arki doonaa, iyadana waa sii maraynaa.
Heshiisyadii Turkiga oo 100kii sano lagu cunuqabateynayay halkaana lagu gaaray heshiiska Lausanne haddaa maqashay.
Heshiiskii Lausanne ee Turkiga 100 sano maraakiibta iyo mataqaanaa shidaalka loogu diidayo maraakiibtana lacag la'aanta Turkida badeeda inay ku maraan lagu saxiixay, meesha lagu saxiixay waaye magaaladan.
Lacag la'aan.
Marka in kanaaladooda lacag la'aan lagu maro meesha lagu saxiixay waa Lausanne, waa magaalo taariikhiya. Ku suganahay waa Geneva. Geneva marka la yidhaahdo Geneva Convention waa meelaha caalamka heshiisyada ugu badan lagu galo ama lagu sameeyo. Halkan aan taaganahay ama xaruntani waa xarunta ugu weyn ee qaxootiga ama shuruucda qaxootiga ama Yurubba inay qaxooti qaabisho meesha lagu kala saxiixday. In badan oo dadka, especially dadka hay'adaha u shaqeeya, way garan karaan. UNHCR, United Nationka, meesha qaxootiga ugu weyn, xarunta ugu weyn waa halkan sarta iga dambeysa waaye. Waa meesha adiga qaxootiga i daawanaya ee jooga qurbaha iyo kan Soomaaliya jooga raba inuu qaxootiga noqdoba, waa meesha laga xukumo isla markaana shuruucda loogu dejiyey. Waxaan sidoo kale booqan doonaa meelo kale oo ayadana taariikhi ah, isla markaana qofka markuu Janaafo yimaado ay tahay inuu booqdo, waa booqan doonaa. Waxaasoo dhanna maxaan u samaynayaa? Waa adiga ku xiran channelkayga inaan kula socodsiiyo waxyaabaha ay Geneva kaga duwan tahay caasimadaha kale. Ila socda.